Kulan lagaga doodayay sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa soo abaabushay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, daneeyayaasha ciribtirka gudniinka fircooniga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta.
Kulamada noocani waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaradda ay kula jirto sidii loo yareyn lahaa, loo dabargoyn lahaa, la iskula fahmi lahaa, jiha quran looga qaadan lahaa FGM-ka oo muddo badan wasaaraddu ay ka soo shaqaynaysay. Runtii waxaa farxad noo ah maanta in sidaasoo kale loo doodo halkii ay ka soo bilaabantay. Marka dib loogu noqdo historygii Khadareedi ka sheekeynayey, waqti aanan laba soo hadal qaadi karaynin. Kabacdi kulamaa bilaabmay, guddiyaha xaafadaha laga sameeyey, task force baa golaha wasiirada laga sameeyey, siyaasaddii baa la abuuray, exposure visits fara badan baa la baxay si loo soo ogaado dalalka Islaamka. Kii ugu dambeeyey waa kaa sheekhu sheegay Suudaan, aniga sheekhaas ku raacnay wax badan. Suudaan maanta wuxuu marayaa 34% weliba da'da u dhaxaysa FGM-kii, 4% da'da u dhaxaysa 40 ilaa 60. Waxaa wa dareemaysaa markaa wixii 40 jir ka hooseeya maba jiray ka dhigan tahay markaa. Waana dal muslima. Marka runtii waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaraddu ay ku jirto sidii la iskula fahmi lahaa. Maantana waxaanu dareemaynaa inay meel wanaagsan noo marayso.
Heestooda iyaguna waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay xubnihii iyo xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani.
Waxa weeyaan, haddii la rabo inuu policygani hirgalo ama xeerkani hirgalo, kow, culimadu ha soo ansixiso. Number two, oday dhaqameed dhaqan oo dhamme ha soo ansixiyo inuu dhibaato yahay. Intayse kaftanka u haystaan, u malayn maayo inay wax ka hirgalayaan xataa haddii la sameeyo.
Laakiin gudniinka sunniga haddii ay noqoto in duulimaadku yahay, horta dumaroo taa idinlama ogolin, hirgelina maayo kaasi. Way qarankan qodobka shanaad se la tilmaamay shareecada Islaamka, xeer kastoo khilaafsani waa waxba kama jiraan. Haddii la yidhaahdo asalka gudniin baa ayaa la tirtirayaana, dalkan ka hirgeli maayo, taa ku abshira.
Dee mabaha inaynu kusii mashquulno. Anigu imika magacan FGM-ka ama gudniin oo dhan laga hadlaba, xitaa magaciisaaba nacay imika marka lasoo hadal qaado, waayo wuxuu markuu kaa dhammaan waayo, ma ogtahay, uu dhammaan waayo markasta lagu soo celceliyo ee isla halkii 20 sano ama 15 sano ka hor laga hadlayay maanta laga hadlayo, runtii aad bay u xanuun badan tahay.
FGM-ku waxa weeyaan tacaddi dastuurkeenna iyo diinteennuba xaaraantinimaysay. Dastuurkeennu qodobka shanaad waxa uu sheegaya wax kastoo diinta Islaamka aan waafaqsanay inuu null and void yahay. Qodobka 10aad dastuurkeennu waxa uu aqoonsan yahay farqadiisa labaad dhammaan xeerarka internationalka ah ee, maxaa la yidhahdaa, hadday tahay CRC, hadday tahay African Charter of, maxaa la childka, dhammaan xuquuqaha caalamiga ama adduunka kale inaynu wax la wadaagno. Qodobka 36aad farqadiisa saddexaad waxay sheegaysaa dhaqan kasta oo diinta Islaamka shaqo ku lahayn in, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay ka soo saarto xeer.
Hadduu sunno saxiixa yahay, dee Somaliland maaha dalka keliya tee muslimka ee adduunyadan ku dul kooban. Dalal muslimo, Indonesia ugu weyn muslimiinta ayaan laga practice garayn, Sacuudi Arabiyaan laga practice garayn, Masar oo practice garayn jirto ah halkii uu kasoo aasaasmay practicekani way joojiyeen iyaga laftirkoogu, waad ka warhaysaa baan u malaynayaa.
Hablaheennu shareecada Islaamku sharaftooda iyo wanaagooda way ilaalisay. Wixii shareecada ka hooseeya ee ku saabsan caada dhaqameedka dadkeennu ay la qabsadeen inay diinta u yaqaanaan, dee culimadii baa inoo joogtay. Laakiin gudniinka fircoonigii anugu waxaan aaminsanahay inuu yahay mushkilad hablaha haysata.
Haddaynu dad islaama nahay, qodobkanna diinteennu sida u sheegaya ay sax tahay, maxaa hor taagan? Ani waxaan ku raacsanahay runtii xildhibaanadda Aamina in xagga culimada laga soo bilaabo. Hadday culimmadu cillad haysona, dee la arko, miiska la soo saaro, markaa la isla arko. Haddii aanay haynna, dee la ansixiyo oo markaa si fudud oo aan muran lahayn dee ay magaranaysaa u socdo.
Haddii markii hore ummadda wacyigeedu liitay ama aqoon ahaanba ayna dhisnayn, xalkan ayna soo gaadhin, maanta wax laga labalabeeyo ma laha in xuquuqda gabdhaha yaga la ilaaliyo. Waxaan ku ilaalin karnaa waa xeer.
Qofku wuxuu xalaalinayo iyo uu xaaraantimaynayo bitibyaan iyo caddayn iyo daliil waa inuu kaga sugan yahay, ayda inuu isagu yaqaan iyo cid lagu kalsoon yahay uga qaateena inuu ka qaato. Taasay oga nasteexa guud.
Waxaynu soo gaadhnay aynu ogeyneen markhaati ka nahay, iska daa hablaha intay halkan soo fadhiistaan afka soo mariya, waxaanu ka hadlaynaa gudniin fircooniyahe, inaan bulshada gebigeeduba kaba hadli karinba oo laga wada sheekaysan karin. Maanta waxaynu maraynaa in culimmadii iyo hablihii ka doodi karaan waxani ma saxba mise waa qalad. Waxaad arkaysaa inaynu bislaanay, inaynu heer aynu gaadhnay, muxuu ahaa dee arrin dhibaatadan wax laga qaban karo.
Abshira, tani socon mayse. Marka it means adoo xildhibaano waad noo hanjabtay oo shacabkii waxaadna leediin wixiinasi waxba ka socon maayaan. Marka inaad kelmadahaas oo kalena nooga tudhaan shacabkii haddaan nahay baanu rajaynaynaa.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Wixii inanta u dana ayaa inankana u dana. Waa laba qof oo wada Ilaahay wada abuuray, laakiin way isku xidhan yihiin, noloshoodaa isku xidhan. Waa ka fiirsan doontaan. Dee xil badanna wuu idi saaran yahay. Hablahana waxaan leeyahay markay khudbadanayaan cadhada badan iska daaya, si caadi oo loojiga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.